Inagu aynu haysano oo teknolojiyadii inagu haysano oo shidaalka qaydhina ee la dhoofinayo Carabo iska daysay, aynu iska dayno Berbere nawaaxigeeda ilaa tan iyo bari iyo tan iyo galbeedkan Berbere inta halkaa uga kacdo, aynu ku samaysano warshadaha shiila shidaalka, midna gaas aynu ka dhigno, midna aynu noocyadiisa badan aynu ka dhigno, aynu ku dhoofino. Deetana Soomaaliyada beritole investment ma ku samaysanaa oo iyaga nabadgelyadooda ma ka shaqayna? Waa idinka qaadaya muudkee. Iyaga nabadgelyadooda ma ka shaqayna? Dan bay nagu jirtaa, fursad weeyi. Eg Somaliland oo aqoonsi leh oo ciidan xoogan leh oo dhaqaale xoogan leh. Eeg investmentka Turkidu samaysanaysa 95%-ka qaadanayso, inagoo Soomaaliya oo af Soomaaligii ku wada hadlayna, dee 70% war annagaa keenayna oo dakhliga gashanayna, 70% waanu qaadanayna, 30na dalkiinaanu geerinayna, dowlad iyo maamulna annagaa idin barayna oo Soomaaliya nagaga dayda. Caqliyadda noocaa maxaa idin diiday? Weligeedba dadkan isma haynayeen, ila waxaynu isku haynayba soomay ahayn Somaliland ma jiraysa iyo way jiraysa. Haddii Somaliland aqoonsigii lacallaa heshayba, iyaguna hubkoodii iyo rasaastii ay kuwada waaba joojinayaan, waxaad isku haysaanba meesha ma jirtoba. Doodaas waa meesha ka baxda. Maxaa xigaya? Keebaa influence ku noqonaya? Eeg Maraykanka oo kalaa, dee Canada Maraykan baa laga maamulaa. Waa kii maalin ugu hashabay lahaa, waxaan ka dhigaya statekii 51aad baan ka dhigaya, waa kii lahaa. Siyaasadda aqliyadda noocaasi ma idigu jirtaa, ma idigu dhalanto, ma u socotaana, ma u fakeraysaan inaynu Jabuuti iyo Soomaaliyaba gacanta ku dhigno oo labaduba noqdaan laba walaalaheeno garbaha aynu hayno, oo siyaasadda Somaliland regional powerka ka ah aynu maamulano? Ila istaraatiijiyadii innagaa haysana, dhaqaalihii innagaa haysana, shidaalkii innagaa haysana, caalamkii innagaa wada haysana. Maraykan iyo inta bahligay kusoo hirinayeen. Ma halkaasaynu iska joognaa mise waxaynu yeelnaa influence baynu ku yeelanaa Soomaaliya iyo Jabuutiba? Waynu saa u fikireen maadaya doodaha noocaa waa inaad hadda fadhigeeda badisaan, waa idinka qaadayaa wallahi. Ila Somaliland oo aqoonsiga haysataa saacada nagu qaadanmaysa inaanu Soomaali dowlad u samayno oo dowlad dhexo oo adag u samayno weliba, oo aynu dhaqaalaha iyo shidaalka iyo macdanta iyo beerahanba dhulkoodaba ka iibsano, inaano intaas way digu dayno, dhulkaas aynu ka tasano, wixii beeraha kasoo baxay Somaliland darka iskale. Hadda eday marka, laakiin haddaad ku fikirtaan dad baynu laynayna, waa aqli Afrikaan weey, waa meel dhow weey. Afkaarta waa inaad fogeysaa had iyo jeer. Jabuuti waa dalkaas waa dhul qalalan weey, waxba ma haysato. Dekadii Jabuuti waa laga soo guuray, Berbera loo soo guuraya, halka baa la imanaya. Maxaynu Jabuuti ka yeelaynaa? Dekad noocmaa baynu ka dhiganaynaa? Influence noocmaa baynu ku yeelanaynaa? Haddaday iminkaad wasiire ku leedihiin oo xukuumad ku leedihiin, bayadoo la aqoonsta, balka war say Xamar iyo Jabuuti way ekaanayaan. Soo meelo aynu inagu iska qacma qacma qaabkee baynu qacqacmayna waynu isweydiinaa. Soo sii dayan madayaal, waa idinka qaaday, laakiin aynu isdhegeysan xoogaa.
Ha, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waan salaamaya. Horta hambaliyo, ictiraafkii wuu soo dhow yahay. Iminka wuxuu yaalaana meeshii maxaa la dhahaa, Congresska. File numberkiisu waa 9951. Dhawaaqa lagu saxiix Congresska, aqalka sare ee Mareykanka. Insha Allahna waanu dhow yahay. Wiigaga soo socdana insha Allah dalka ku xiga waan garanayna. Anagu ma doonayaan kasoo dhaco, doonayaan sii sheego. Inkastoo yar dhudhuumana xagga dhegedhegeynta dowladda, laakiin dowlad baa jirta iyadana insha Allah halkaas Hargeysa ka taagaysa calankeeda, xafiis ganacsi iyo consulate ka furaysa. Alxamdulilah, horta meel fiican bay marayaa. Horta waxaad Ilaahay ku shukurtaan in ay buuxinay shuruudii ictiraafka oo nahay dal qaran maanta jira oo 5 milyan oo population oo Somaliland ay ku nool yihiin ciideeda hooyo, ku naaloonayaan dimuqraadiyadda iyagu soo samaysteen. Marxalooyin taxadiyaad challenger naga hor yaalaan. Badeenna waxaa maraa magaranaysa wiigiiba 3500 oo markab baa mara badda, magaranaysa badweynta, badda cadmeenka. Marka interest baa meesha jira culus oo dee maanta indhaha usoo jiitatay, iyo dee xurguf dalal xoogagona meesha jooga oo waaweyna ayaa doonaya meesha inay kusoo horeeyaan. Interestkoodina wuxuu kusoo muuqday oo lagu arkay inay ka jirto inay Somaliland tahay number 1 dalka dalalkaasoo dhan magaranaysa ganacsigooda sugi karaya, ammaankeeduna sugi karaya, noqotay albaabkii laga gelaya Africa, meel strategiina ku taala, Marka Maraykanka wuxuu doonayaa inuu meesha gacanta ku dhigo, xoog uu soo geliyo dalalkeeda xulfada yihiin, oo Jeenaha meesha jira, Jeenahaasu ayuu kasoo horjeedaa oo ka diiqooday oo Jabuuti jooga. Marka wuxuu doonaya inuu meeshaas control. Marka dan uma jirto inuu isagu Soomaaliya oo iyo dee magaras ilaaliyo qarannimada Soomaaliya dambe ma jirto, waayo dee kusoo fashilmatay. Waxa weeye dee waa failed state. Intaasoo sano ayaa la kocobinaya, intaasoo sano ayaa wax la siinaya, intaasoo sano ayaa sahlo lagu hayay, way ka cilaadahay. Marka isku hadleyn dambe male, mana yeelan doonto. Dana badeeduna dee xagga badda Maraykanku ka jiro xagga ma jirto. Maraakiibta waa ka qaxda oo ka yaacdaa. Maraakiibta adduunka oo dhan ma jeclayna xagga Africa, waayo waqtiga shidaalka ku badan oo waqti dheer baa ku jira. Laakiin halkan waxa weeyaan waxay isku xidhaysaa Canal Suez iyo Evros Khaliigi Turkiga iyo Asia. Marka waa meel strategy oo muhiima. Haddaan iminka ictiraafku imaado, horta dadka qaarkood waxay ku fakerayaan inay doonayaan inay isla markii inay aarskaarsadaan amba dagaal amba qurun amba waxaa jaahilnimada dadka jaahiliinta. Waxaa naguma jirto ajenduhu. Waxa weeyaan waxa horta ictiraaf hadduu imaado, waxaan iska ilaalina waxa weeyaan deemaha dalalka inaan gacanteena soo gelin iyo amba magaranaysa mashaariicda. Laakiin ganacsiga waa la furayaa, shirkadaha investment waa la furayaa. Markasta waxaad ogaataan inuu investmentka iyo ganacsigu isku xidhan yihiin siyaasaddu. Diinta iyo politigu iskuma xidhna, laakiin waxaa isku xidhan ganacsiga iyo siyaasadda isku xidhan. Diinta iyo siyaasaddu meel iskuma soo galaan. Saa horta u aqoonsada. Waxaa laga baahan inaad ogaataan dalkiinu iminka wuxuu galay marxalad inay ganacsi iyo siyaasadeed inay dee isku soo dhawaadaan oo dana meesha u taalo dalal qaarkood oo muhiima. Madooyin dalalka magacaashooda sheego inkastaan garanayo, qaarkoodna iminka ay imanayaan, horena way yimaadeen anigoo jooga oo caasimadda Hargeysa airportka imaad soo galeen wufuud. Marka waxaa jira interest labada daraf ama international communitygii uu doonayo inuu magaranaysaa waqtigan xaadirka in uu Somaliland aqoonsado markuu dantiisa iska arkay. Taasoo keliya lafteeda maahe, meeshan dagaalaa kusoo foodhaya oo bases baa la samaysanayaa, oo meesha waxaa jirta shidaalkii Carabta iyadana lagu maqan yahay, oo waa tii ogeedeen maalintii labada Yahuud waxay ku dhawaaqday in tiri af buuxa annagu Carabta dhan baa qaadanana. Macnaa Carabta way baqaysaa, waxaan dhulkii weynaaba soo celinaa Carabta. Marka waxay doonaysaa inay waxay iska ilaalinaysaa in Yahuuddu magaranaysaa inay meel kastaba soo gasho oo gacanta ku dhigto. Marka 2025 waxa weye ajendayaasha ku jira isbedelka buugga loolan jiray madaxweyne Trump markuu xilka yimi uu soo qabsaday, wuxuu yidhi 2025 buug baa u yaala, buuggaasuna sida khariidada caalamku u socon doono ayaa lagu waday. Annaguna waan ku jirnaa buugga qodobada isagu dhigtay uu doonay inuu adduunka ku socodsiiyo. Taa uu sii sheegay intaanu xilkiisa iman dalal inuu sii ictilaafo, dalalna systemkeeda xidhiirkeeda.